Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome. Haye, maanta oo dhan waxaan u jawaabayay walaalihii fartiimaha quruxda badan leh reebtay, insha Allah intuu anna Ilaahay wax iga garadsiiyey. Soo dhawaada. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay, niligagama maarmo adinkane ama niligama maarmo adinkana, ligagama maarmo liga dheh, adinkana ma niliga maarmo. Isla tacaalka isla tacaal sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo. Maanta reer UK roob roob, qaas ahaan dhinacaan aniga ka joogo. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Sabtiga iyo Axadda, Jimca, Sabti iyo Axad waa maalmaha aan khadka ku jira, qaas ahaan Jimcaha galabta 5ta wixii ka dambeeyo. Marka saas iila socda walaalaha fartiimaha reebanayo ama qolka VIP da joogo ee aan la shaqeeyo, insha Allah. Fariimaha goosgoosaan uga jawaabaa, qaas ahaan kuwa anytime layska reebo, nambaradan lagu reebo, laakiin khadka saaxiibada guud, dadka raba su-aal iyo jawaab leh in looga jawaabo, Sabtiga iyo Axadda ifasha, insha Allah. Isla tacaalka iyo isdabiibka walaalaha rabo, nambaradan soo gala, insha Allah, adinkoo faraxsan. Iskay baraayo magacaaga, da-daada, waxaa ka cabanaysid, meesha adduunka ka joogtid, xaasad inaad tahay inaadan ahayn. I mean, inaan wax kaa ogaado. Haddaan waxba kaa ogeyn, maxaan kula qaban karaa? Isweydii. Waxba kulama qaban karo, waayo waxaa la yiri weji furanaa la galaa, albaab furan lama gala. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay dhiirigelinta ku deeqdo, inaa wax ka fahantid. Mararka qaarna adeegaan wadaa, haddaa aaladda ka adeegatid, gaar ahaan Amazonka, linka qaybta hoosaan kuu gelinayaa, ila garo. Cashir bixinta haddaa rabtid, dabiib iyo dadaalna ballan leh loo dhigtaa. Qof aan ballan dhigan xagga ma tegi karo. Anigu marka ayagu u shaqeynaa basaan tagaa, markasta ma tago. Ila garo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Gabdhaha lala shaqeeya waa gabdhada kolley dabcan caafimaadkooda wax ka fahansan, hormoonkooda wax ka fahansan, da-dooda wax ka fahansan, aaladda ka adeegan kara, shaqaysto, wax kala dabari karo. Ilaahayna talada u daayay, ayagana dadaalayo. Ila gara sheekada. Marka gabar kasta programka ma u baahno. Dabeecadaa la rabaa, xasilaa la rabaa, farxadaa la rabaa, iimaanaa la rabaa, akhlaaqaa la rabaa, isku roon inaa noqotidaa la rabaa, insha Allah. Kaydaa la rabaa, mobeel labaadaa la rabaa. Dadka qaar mobeel maba u baahnaba, cloudka meel la yidhaha wax gashtaan. Cloud means daruuraha. Ya dhulka xataa wax ma dhigtaan. Ilaahoo dhulka wax dhigo aan naqli jira. Ya iga tag, dhulka wax meel dhige, ya ama dhulka wax dhige. Hadda daruuraha wax la gashta. Maamaadaas tii hore ahayd. Soo dhawaada, I love you so much. Meesha waa meel sheekade, waa meel ila garo, ya qaabaan kusoo galaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo duceyn wanaagsan. Ducada waa lagu bulaalaa, waa lagu bataa, waa lagu barakoobaa. Marka aan isku duceyno, insha Allah. Meeshan waa meel saaxiib, waa aniga iyo adinka, Ilaahay ka sakow. Soo dhawaada. Afaaro badanaa ka sheekaysanaa qaybaha hoose, waxbaan ilaga siinayaa, dhagta soo taago. Ya mahadsanid, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka isla tacaalo, dadka cilad la kulmay, dadka ciladii ka fooljignaaday, kulli waa rabnaa, maasha Allah. Meelo badanaa dhoodhoojinaa, ila garta. Dad badanaa aqbaara soo celiyeen inay ka baramuuseen cayil, caafimaad darro, juucjuuc, caajis ama fatigue waxa loo yaqaano, nerves, lafa xanuun, murqa xanuun, maqaar xanuun, maqaar candhar, da iska daba orod badanaa jiro. Ya si guud iyo si gaarba iska daba orodka wuu jiraa. Sheekada iska dhegeyso, wax isku ogolow, wax kheyr qaban isku ogolow, happy ku noqo. You need to be happy under your skin, uu yiri ninkii Ingiriiska ahaay. Maqaarkaada ka hoose inaad ku faraxsanaatid waaye. Ilaahay jirka hanala heshiisiiyo, Ilaahay jirka hanala heshiisiiyo, aamiin. Aniga iyo saaxiibada qaaliga waxaan iska garabsanaa idiin sheegayaa. Waxyaabaha qaar inta ma ka sheegi kari. Dadkan Soomaali waaye, adoo u dadaalayo kugu soo kala fareynayaan, adayba kaa bilaabayano. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. See Soomaali loogu adeegaa, anigana aan ku nabadgalaa. Allahana nabadgeliyo, aamiin. Waxaan iska garabsanaa marka wax kaaga sheegaa.
Ama wax idinkaga sheegaa shaqsi ahaan haddaan idiin waramo. Meesha horta waa bandar, gadaal u noqo, hore u soco, ila gara waa meesha way ladan tahay. Allahana keeno dhiirigelin badan oo kheyr qabto. Aamiin yaa rabbi. Wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraanaa layiri, duceyso oo aan duceysana dhammaanteenba. Ahe, ducada waxa waaye darbi ku gaafa waaye, sharta Ilaahay kaaga xijaaba, Allah inooga xijaaba. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Waxyaabaha aan iska garabsanaa waxaa kamid ah wixii jiraba talo, tusaalo, nafaqo. Talo waa tii Ilaahay, nafaqana hadda ninkii gadan karaa iskale, Ilaahayna haleeshiiyo, dawana ugu daro. Marka mar walba ogsoono wuxuu Ilaahay barakeeyaa barakaysan. Niyadda dhiso, ilaa adaa isdabaraysid mugta, dhakhtaraa u tagee, qur-aanaa isku akhrine, reeraa Dhaqane, guur doonaa tahay, guuraa ku jirtaa, ilmo doonaa tahay, ilmo korisaa ku jirtaa. You never know, saaxiibbaa haysataa ma haysatid, ehel haysataa ma haysatid, qurbahaa joogtaa ma joogtid. Saw ila gara adi adduunyada waa tanaata bagtaago ya. Soo dhawaada, ani maamo waana waaye, waxbaa idiin soo tatabiyaa. Dhageyso, ku naso, cindigaaga la kaasho, wixii kaa anfacana qaado, waxaan ka anfacani af daboolan dahab. See you next program insha Allah. Hadda iyo dan howlaha haweenka inay badan yihiin waa fahanteena umaleynaa. Xataa waxaana ku haysan, waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Ciladaha aan ka hadla haddayna ku haysan, Allaha kaa hayee, ka fooljignow, kahee fooljignow oo sheekada ila garo. Maasha Allahna aan isku dhahno. Khayr Allah isiiyo dadka ii duceeyo, adigana duceyso, duca layskama reebee. Soo dhawaada, ila garo sheekada. Waxaan waa waayo, way iska socotaa baash, saasay u socotaa, dhag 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 dhag, isbedelku waa iska socdaa. Goorow xataa socday mataqaanid. Khayr Allahasii gabdhihii ka helay sheekooyinkii aan soo gudbinayay. Kolley waxaan u maleynayaa inay hadda tahay waxaan gadaal ugu noqonayno. Haddaa meesha member ka tahay, sheeko sheeko isback, ila gara sheekadaya. Sheekooyin badan ay gabdhuhu soo gudbinayaan waa dhageystay maanta, si fiican u dhageystay, waa idiin qoray, waa diyaariyey, waqtigan kusoo gudbi lahaa ayaan raadinaya insha Allah. Allah barakeeyo. Adiguna haddaad meesha member ka tahay, wax waqti go-an aan soo daayo maaha, anytime aan soo dayn karaa. Marka waa jeclaan lahaa inaa xilli go-an aa ku tashatiin sheeko sheeko, laakiin korleen kusoo qoraa, soo roor sheeko sheeko waaye. Kabacdi haddaa sheeko sheeko jeceshaa, soo carar, ila gara sheekada, gambarkaaga soo jiido insha Allah. Kaliibyada sanadka inaan gaagaabiyaan isku dayaaya, limitka ugu badan arano saacad inuu nala dhaafin. Meesha waa meel lagjar, marka gaagaab haddee taa igu qaata 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, wixii Ilaahay waqti ii sahlo. Adeegaan idin siina insha Allah. Mararka qaarkood adeega reer dabiibaan wax idinkaga soo dadafayaa. Ka faa'iideyso programka, ka faa'iideysa haddaa jeceshahayne. Kor haddaan kusoo qoro soo roor, ka faa'iideysa waaye, soo roor ilaa meesha saaxiibaa la tahay. Qaybaha hoosena anaaba kuu adeegayaba ilaa iyo bisha shanaad 30-keeda programkaasa inoo socdo. Marka member haddaa tahay, si gaara u faa'iideysa insha Allah. Marmarka qaar programka Dabiib iyo Dadaal clip yar aan soo deynayo oo ayaga toosu quseeyo. Of course ayaga haddaad rabta inaad la jaanqaadidna ballanaa u dhiganay. Haddaa gabar tahay, danaha aan ka hadalnana runta ay kuu yaalaan, haddayna kuu oolin faraha ka qaad insha Allah. Qof walba ma ka bixi kara dabiibka, saa idiin sheegaba, gabar shaqaysato dabcan ama xaasa ama aanan ahayn, qolalku waa badan yihiin, qof xamili karo, qof wax isku ogolee xagga geli karo, qof aan waxba isku ogoleen haba yaraato waxba meesha hoose kama qaadi karo, because maba isku ogolide. Aniga wax kastaan kuu keeno, ama baro ama dhageyso ama qoro ama doono ama gado, cuntada freshkaa la cunaa xataa soo geliyaa. So waa inaad doonataa. Aniga damba anaa kuu karinaya, animaa jikadaada ku jira, ciidanka gurigaada ka shaqeey maanahay, waa may. Ani waa ku baraahe, adi ma lagu bari karaa? Mobeel labaad muu gada kartaa? Ma kaydsan kartaa? Ilaahay idankiisa ma ismaareyn kartaa? Runta idii sheegaa, 2023 waa lasii duquube. Duqna wax ma aqriyo, wax ma aqriyo la iga dheh ya duqna wax ma qariyo. Kor kor waayeel maxay dhaheen? Waa wada indho. Hadalka hadduu iska kay dafanaha ila dabagalayaa. Anaa duqa waxna waa aqriyahay dheh, wuu iga dafay. Af Soomaaliga waxba wada dafaya. Soo dhawaada. Okay, dabiibka marka gabdhaha ka bixi kara waa idiin sheeg soomaa. Qofba qofka kale ee dantiisa muhiim usii tahay, waxna qaldan yihiin, wax inaad si dabiici u saxdid aa rabtid basaa dabiibka ka bixi karo. Gabar kasta ma u baahno. Hadday caadadaada kuu saxan tahay, haddaa ma arkinoo umul tahay, haddaa gudaha ku jirtid oo umul tahay, laga yaaba inaad ka faa'iidaysatid, waayo waa ku jirtaa gudaha. Haddaa banaanka joogtid, Not so much. Already muraadkaaga Ilaahay ku siiyey. You had a baby, you have a baby, not had a baby, you have a baby. Baby aa haysataa, muu baahnid. Laakiin haddaa umul tahay oo dabiibka memberka taa, kusii naso. Wixii soo galo qolka hooyada, umusha ama hooyada uur kale, ka faa'iideyso insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha laga adeegto waa Amazon. Mobile labaadna waa loo baahan yahay. Ma aqaano mobilka wadato inuu yahay 1 terabyte, I mean gigabyte ba layskala baxay. Markaas dabiibka wuu kuu qaadi karaa, amar Ilaahay kuma darin. Laakiin mobile yaroo 32 iyo maxaa 64 gigabyte iyo daa wadata, alaabtan yaroo macbilka iga waclee la dhaho, smartphone waaye, laakiin iga wac waa haddaa labadoo video kusoo dhacaan, waa buuxaa, waa buuxa, wuu ku ceebeynaa, kaas ma anfaco. Soo dhawaada, welcome. Adeega maanta idiin wado waa arm shaper. Of course adigaba waa raadsan kartaa, Amazon waa ka doonan kartaa, laakiin aniga linka meesha hoosaan kuu gelinaa. Gabdho badanaa dhahayaan gacmihiyaa butaciga noqday, hormoonka markuu dardaro, xusul baruur ay dhahaan Soomaalida, xusulladaa ku weynaanaa ama buluqbuluqay ku noqonaan ama ku buufmayaan. Ka doona Amazon insha Allah. Haddaa ku jirtid programka kabii karin oo noo soo geli doonaa, tag kab iyo karin insha Allah. There you go. Sug inaan xagga joogna fiirinaya. Yes, kabii karin oo kusii socdaa, laakiin adiga qaybta hoose fartan kuugu fiiqaya, kala bax. Haddii gacmahaaga ay ku dhuudhuuban yihiin baas spaghetti camal, muu baahnid, because dadka cududada kuskuusana loogu talagalay. Ragii dumarba waa la qaadan karaa, dharka hoostoodaa ka qaadan kartaa, waa ku shaqo tegi kartaa, maanta oo dhanaa wada kartaa. So yeah, maasha Allah, enjoy. Marmar adeega idinkugu soo dara insha Allah. Brograamada adeega idiin wato suulka kor ugu taaga, amin brograamadooda u taaga, laakiin kuwa adeega xoog ugu sii taaga. Ballan haddaa rabtid, fartiin hufan oo hagaagsan iska reeb. Dadka ballanta dhigta, cashar bixinta ku jiro, nafaqa kastoon ka hadlo, midaan idin tusin, midaan idin tusinbo, toos moobeelkooda ugu dhacaa. Moobeelkana waa kaan ka hadlaan kuu sheegayo, mid labaadaa kuusii fiican. Eesh calaafeetaan haddaa wadatid is absolutely fine. Enjoy. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo, welcome. Meesha hoose idin leeyahay nafaqada kala baxane waa farta meeshaan ku fiiqa, qaybta hoose description boxka. Haye, marka hore ha lees baaro. Haddaa dhakhtar u baahan tihiin, dhakhtarka u tag, isbaar. Dabiibka haddaa u baahantaa ka wadaa, marka hore isbaar. Waxaa iskala tacaalaysid inaa ogtaha way fiican tahay. Of course adoona baarneen waa ii imaan kartaa, kabacdina baarista waa aadi kartaa, laakiin labada dhinacba waa muhiim. Haddii dhakhtarka uu cilad sheegay, ha dhiganin. Keligaa wax ka qabatayaa, qof kaala shaqee raadsatayaa, dawo fiican raadsataya, adiga isdabar leh, adiga ha dabuursan cilad uu dhakhtarka kugu sheegay, qaas ahaan ciladaha hormoonka. Haddaad dabuursato maxaa dhacayo? Dhib ma laha. Waxaa dhacayo waqtigiina wuu soconaa, arrinkiina cidna kama aadan garabsan. Maanta berri waqtiguu kaaga sibxaday, hadhowto waxaa dhanka kale kasoo fooci doontaa sanado badan iyadoo ku dhaafay ama arrinkiiba uu sii durgay. Goori goor intay tahay wax ka qabo insha Allah. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa la dhahay. Ducayso, ummadaha dhageyso, wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraanaa la dhahay. Dadka hadlaaya hadalkooda ka dhex kaluumayso, dantaada fiiri, muraadkaaga fiiri. Of course aniga nafaqadaa layga bartaa, ma gado, waa idinkugu soo celcelinaya. Markaa barata kabacdiyaa doonan doontaa, aa gadan doontaa. Waxaad u xilata maahane, wax kastana ha doonin. Dabiibka hadda kumanaan nafaqaa soo gasho, laga yaaba inayna ku wada anficin, laga yaaba inay ku wada anfacaan. Marka maxaa sameynaysaa? Baro wixii lagu yidhaha waxaana ku roon, hormoon u roon, caado u roon, dhaladhalo u roon, nadiifinta raximka, tubooyinka, adduunya oo dhan. Den markaas u xila labadaada shil, naftaada u quur. Ani maa cunaya wax adaa cunayse? Ani waxaa haysta anaa haysto, Allah ii barakeeyo. Adigana waxaa gadata unbaad haysaa, waxaadan soo gadin ma helaysid. Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraanay tir Soomaali. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Allah idii sahal, Allah idii saqira. Dad badanoo waxaa jira nafaqada dabiibka second iyo sahal ku heli karo, laakiin aan isku dhufsanaynin. Orodoo bal wax doono, wax ku anfaca doono. Heer waxaan soo marnay haddii xataa Ilaahay owlaad noo guntay, xanuunka wallaca oon dareemayno ayna nagu soo dhacayna hedha amaad uur leedahayba oo loo maleeya in la xanuunsan yahay. Sida marka jadwalkaaga la soco, caadadaada la soco, isbedelka jirkaaga, symptomyada aad dareento, juucjuucaaga, caadadu hadday soo daahdo, dhalodhaladu hadday yaraato, dareenku hadduu yaraado, korku hadduu ku qalalo, nervous haddaa tahay, nabra hadday kaa soo baxaan, amiin la soco your system.
Meeshaa meel dhiirigelin waa howlaha haweenaana looga hadlaa. Waxay noqotaba dhageyso. Jirka haweenka waa mashiin socdo. Xaajimco waa ka duwanahay. Waxa kugu jira waa raxim ama gabar walba ku jiro, gabadhan ku jirin ama laga saaray ama dhibaato kaga dhacdeen, Allaha sabarka siiyo, aamiin. Dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Jirkaaga u fiirso insha Allah. Xaajimco waa ka duwan tahay, mashiin socdaa tahay saaxiibayaalo. Haddii caadada ayna kugu dhicin, dhibaata jirto, jirka dhibaata ka jirto. Hadday kugu dhacdo oo nafaqa darre iyo cillado kale jiraan iyo si kaloo jirkaaga dareemaa. Marka shakigu ha ku daayo, isi soo baar. Malamalada waa laga fiican yahay, hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali. Sidoo kalena waxaa layidhi qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Salaan sare qofkii nagu cusub, soo dhawo, welcome. Marka nafaqo fiican inaad cunto, naftaada inaad gaar u ogaato, farxadaada ka shaqaysid insha Allah. Ila gara sheekada, naftaada aad u roonaatid oo isku roon aad noqotid, isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Waxaba waa wax wada fiican insha Allah. Wixii fiican aad waxba kaaga kuu dhibayaan, wixii fiican waa okay. Waxaa layidhi shar u toog hay, kheyr wax ma kuu dhibee. Marka hadday naftaada fiican tahay, naftaada faraxsan tahay, alxamdulilah. Haddii caadada kuu saxan tahay, hormoonka kuu saxan yahay, isi soo ogow. Adoo wax walba kuu saxan yahay soo ogow. Waa intaasoo cilad kale jirta. Hadda waxaa jira gabdho badanoo caadada u saxan tahay, laakiin tubooyinkay ka xiran yihiin, mana ogo. Caadadaas saxanun bay fiirsadaan. Ani caadadeeda waa igu dhacdaa, ani caadadeeda waa igu dhacdaa. Ee haddii caadada kugu dhacdo, tubooyinkina ma furan yihiin? Oo horta ma ugxaamaysaa? Ugxaantaadu quality ma leedahay? Dhaladhaladaadu waase? Dareenkaaga waase? Of course dareen lama qiyaasi karo, something you feel, especially when you have a husband aad jeceshihiin. Laakiin mararka qaar husbandka qaraabuu yahay, hadal macaan ma leh, waqti badan kulama qaato, haddii la doono leeslama noolo, cilado yaryara iska jiri kara markasta. Meeshaana maxaa waaye? Meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaadha, waa meel waano, fahan oo baro oo qoro oo doono oo naftaada jeclo insha Allah. Haye, hadday dhiirigelinta ku anfacdo ilaa hadda ay dhegeysano haysidne, suulka kor u taag si aan u ogaado waanada inay kugu socoto. Waanada dadka dhan kuma wada socoto moogdo. Haye, dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Adeega aan idiin waday maanta linka qaybta hoosaan gelina insha Allah. Xaga kala baxays dabar hadduu ku anfaco oo xusul kuskus aad tahay, hadduuna ku anficina iska daa. Programka member haddaa ka tahayna kabii kareen ka doona insha Allah, halkaasuu kuu soo geli doonaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanta. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Adeegyada waxaan isku dayaa inaan idiin soo raaciyo dhiirigelinta adeeg qaybta hoose kala bax. Haddaan kula shaqeyna qadkaaga ka daawo ama kala baxo, halkaas ka kaydso ama ka doono insha Allah. Sanadka sanad cusub weeyaaniin, kheyrkiisa Allahna siiyo. Weeyaaniin kalma jirta waa dheen Soomaalida yaa. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin la jooga. Waa jeclaan lahaa inaan markasta idinla joogo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo. Well, of course waaba soo noqnoqdaaba. Ilaahay soo nabad celiyo, aan isku soo duceyno insha Allah. Adigana saa wax u jecesha oo khayr Allah kuu siiyo, aamiin. Anigana sidoo kale, dhammaanteen welcome. Hadda meesha waa meel dhiirigelin, anna waa kasii biibayaa. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Gaar naftaada ogow, qaas ahaan xilli kasta muhiimaa tahay. Gabar yariisa muhiim waaye iyo koriimadeeda, gabar dhaxaad muhiim waaye koriimadeeda iyo waxqabadka jirkeeda xilligii dhaqmaadkii ku jirtaa. Gabar waayeelana muhiim waaye, ilaa waa waayeel. Haddaan waayeelka la nafaqayn, way indhabeelayaan, way dhagabeelayaan, way cuuriyaamayaan, way candharayaan, way tocoshayaan. Yaa isgaare. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.